Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family. Subscribe saar. Subscribe-kana markaa dhehaysid, subscribe-ka dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan tusinaya quraac oo zaaid u macaan badan oo aad u sahalsan, sida guriga aad ugu sameysan kartid, weliba oo waqti badan kaa qaadanaynin. Marka insha Allah maanta waxayaan jeclaada quraacadaan sameysanayo, sidaan u sameysanayo dhammaantiin inaan ila share gareeyo. I hope this quraaco maanta aanay soo geliyay inaan ka faa'iidi doontiin asxaabteyda qaaliga. Sidaas la socda, daawasho wacan. Soo hadda baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan tusinaa waxyaabaha aan maanta ka sameyn doono quraacada. Soo hadda baaquliga waxayaan ku dhex shubayaa barbarooni oo gaduud aan soo jarjaray. Asxaabtada barbarooni gaduud haysanin, yaanyo si yaryar sidaas ay usoo jaraysa ayaa ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darayaa basal aan si yaryaraan usoo jarjaray. Marka basasha markaan ku daranay, kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooniga midka jaalaha eh, noocaas ayaan ku darayaa. Haddaa haysanin barbarooni jaala, laasim ma aha, barbarooniga cagaarka ayaad ku darsan kartaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaada basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey ayaan ku daray, chili flakes. Haddaa basbaas jecleynin, laazima waa iska dhaafi kartaa. Kadib waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo kabsar caleen aan soo jarjaray, ma soo tumin mana soo shiidin, waan soo jarjaray. Kabsar caleenka ayaan ku daray. Kadibna nus qaada oo filfil midoob ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darayaa cusbo. Cusbana qiyaastaada ku darsantii adiga afkaa ku qaadaysa ayaa ku xiran yahay. And then hadda waxayaan ku darsanay hal qaad oo basbaas camba laga sameeyey, midka oo chipsiga aan ku cunno waa zaaid ayaan u jeclaa basbaaskan. Marka diyaar waa kan, banaanka ayaan kasoo gaday. Marka asigoo camba ah waaye, kaas ayaan ku darsaday. Haddaa basbaas jecleynin, laazim ah inaad ku darsatid. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yaanyada macaanka oo baradhaha chipsiga lagu cuno, tomato sauce, kaas ayaan ku darsaday hal qaado. Marka asxaabta intaas waxyaa markaan isku daro, waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo saliid zaytuun ayaan ku darayaa. Hal qaado yariis ayaan ku daray qiyaastii saliidda. Marka intaas markaan isku daro, hadda waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo quraac zaaid u macaan badan oo caafimaad leh waaye. Saliidaan isticmaalaynin saliid aad iyo aad caafimaad u leh waaye. Marka saliid cadey dhan ma ku sameynaya maanta cuntada. Saliidda waxayaan isticmaalayna waa zaytuunka laga sameeyo, waa aragteen. Marka intaas waxyaaba hadda waan isku qasay si fiican. Marka geesaan iska dhigaa, qaybta labaad ayaan i tusinaya. Soo hadda baaquliga kale waxayaan ku shubanayaa laba xabo oo ukun ah. Asxaabta hadda ukunta rabtid waa u badsan kartaa, aniga qiyaastii ayaan i tusinaa, laba xabo ukun ayaan sameynaya. Haddaa ukun badan rabtid waa u badsan kartaa. Marka asxaabta laba xabo ukun ayaan ku shubay baaquliga, kadibna cusbo ayaan ku daraa, cusbana qiyaastiina ku darsada. And then waxayaan ku darayaa hal qaad yar oo tuun iyo sanjabiil shiidan waaye. Soo asxaabta hadaa ukun oo shiirkiisa nacban tahay, marka tuun iyo sanjabiil hadaa hal qaad aad ku dartid, ma kusoo shiirayo ukun. Markaa cunaysid waxaad u malaynaysaa wax kale inaad cunaysid, ukunta dhan ma kusoo shiirayo. Marka sidaas ayaa sameyn kartaa. Hadda waxayaan sameynaya si fiican aan u garaacaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadib ayaan i tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono quraac zaaid u fiican oo aad uga heli doontiin insha Allah asxaabta. Marka asxaabta ukunta sidaas markaan u garaacay, waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo far iyo suul qiyaastiis oo huruud ayaan ku darayaa. Asxaabta huruudka caafimaad zaaid ayuu leeyahay. Marka asxaabta huruud jecel huruud waa ku darsan kartiin, haddaa jecleynina huruudka laasima, laakiin huruudka caafimaad ayuu leeyahay. Cuntada wax yar hadaa ku darsid faa'iido badan ayuu ku yeelayaa. Marka hadda waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasay, kadibna waxayaan aadaynaa qaybta labaad. Marka hadda waxayaan u baahanaa maanta aan ka sameynaa quraacada cripskan, waxa waaye baradho waaye oo lasoo duubay midka diyaarka ah. Asxaabta waxaan u maleynaa dhammaantiin inaad taqaantiin bacyaalaha, bacyaashan ayuu ku imaadaa diyaarka ee cripska la cuno waaye. Marka meel walba ayaad ka heleysaa adduunka, supermarketka ayaa kasoo gada kartaa. Soo hadda saxankaas ayaan ku shubayaa. Nooca anigaan isticmaalaya nooc midka basbaaska leh waaye, laakiin asigoo basbaas la'aan ayuu jiraa. Noocii adinka rabtiin ayaa isticmaali kartiin. Aniga waxii aan soo gataba waxyaabo basbaas ah waa, because basbaaska zaaid aan u jeclahay. Cuntada basbaas la'aan, hadduu basbaas ku jiro cuntadaas maba cunayo. So basbaas familka dhan basbaas zaaid aan u jecelnahay. So sidaas darteed marka waxyaabaha aan sameynayo dhan most of time basbaas badan ayuu ku jiraa. Soo asxaabta waa aragteen, hadda wax yariis sidaas ayaan u jabinaa. Markaas saxankaan ku shubo, daqiiqa ka dhigan, just wax yariis ayaan rabnaa inaan jajabino because waaweyn waaye. So hadda sidaas markaa ka dhigtid usoo jajabisid, hadda diyaar waaye. Marka hadda qaybtii labaad iyo sida kale aan u sameynay ayaan i tusinayaa. Hadda cripskeeni waan diyaarsanay. Soo asxaabta.
Marka crispska marka aan diyaarsado kadibna, saxankan waxa ii saaran yahay baaquligaas iigu jiro hilib oodkac waaye. Marka hilibkaas oodkac ayaan u baahanahay maanta quraacada inaan ka sameyno. So asxaabta, taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubaya hal qaado qiyaastiisa oo saliidaas zeytuunka laga sameeyay ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynaya saliid wax yariis ayaan sugaya ilaa ka kulaado. Markuu kulaado kadibna waxayaan ku shubayaa ukuntii aan soo garaacnay, kaas ayaan ku shubayaa. Marka asxaabta, waxayaa la rabaa dabka aad ku dubaysid ukunta inaa hoos ka dhigtid, aa u dheereynin si dhaqsi ay kaa gubanin, because waxyaabo badan ayaa noo dhiman inaan ka sameyno. So dabka waxayaa la rabaa inuu hoos ahaado si ay kaa gubanin. Kadib hadda waxayaan kor saarayaa baradhihii hadda aan soo tusina aan soo jajabinaya crispska, sidaas ayaan korkiisa ugu saaranaya ukunta korkiisa, sidaas u saar. And then waxyaabahii kale ayaan tusinaa sida kale aan u sameynayo. Marka hadda waxayaan kor saarayaa barbarooniga iyo waxyaabihii aan soo diyaarsanay ayaa sidaas u kor saaraya. Marka aad saaraysidna gees ayaa loo baahan yahay inaad saartid, dhexda saarin. Marka hal gees ayaan saaraynaa waxyaabaha dhan. Marka kul sidaas ayaan u saar, waa aragteen asxaabta, barbaroonigii dhan aan soo diyaarinay. Kadib hadda waxayaan kor saarayaa wax yariis oo hilib oodkac ayaa iigu jira baaquligan. Marka hilibkaas oodkacda ayaan kor saaranayaa. And then marka oodkacda hilibka sidaas u kor saaro, kadibna sida kale ayaan u sameynaya ayaan tusinaa. Marka waxayaan sameynayaa, marka waxyaabaha dhan markaa sidaas isku kor saaray, hadda waxayaan sameynayaa ukunta qaybta kale ayaan soo qaadaa, sidaas ayaan ugu kor gedinayaa. Kadibna waa kay, sidaas ayaan ugu daboolay. Marka hadda wax yariis waqti ayaan siinayaa inaa aan si fiican aan u kariyo. Laakiin asxaabta, markaa sidaan aad ku karinaysid, waxayaa loo baahan yahay dabka aad ku karinaysid inuu dab gaab hoos inaad ka dhigtid waay. Dabka u dheereynin, hadaa kale ukun waay, dhaqso ayuu kaa gubanayaa. Marka waxaad sameynaysaa dabkaad ku karinaysid inaad dab hoos ka dhigtid si ukunta ay kaa gubanin oo kalar qurux badan sidaan kuu noqdo. Kadibna ukunteena sidaas ayuu diyaar ku noqonaya quracadeeni. I hope insha Allah dhammaantiin ka faa'iidi doontiin this quick recipe quraacada maanta aan soo geliyo. Videogan hadaa ka heshin, insha Allah videogan like saar, sii share garee si walaalaaga asxaabtaada warkaan ka faa'iidaan. Dhammaantiin ku xasibtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisin gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waxay sidaas aan isku kuleeyay waxyaabihii aan kor saaray dhan. So hadda quraacdeena diyaar waa. Marka stoofka ayaan ka saaray, kadibna hadda saxanka ayaan ku shubayaa. Waa kay asxaabta, quraaco oo aad aad u sahalsan waa, waqti badan kaa qaadanaynin oo quraaco macaan badan cunaysid. Marka xataa ma u baahantid inaad rooti waxyaabahaas ku cuntid, just sidaan ayaad ku cuni kartaa ukunta. Zaaid ayuu u macaan badan yahay markaas sidaan loo sameeyo. Marka hadda wax yariis waan sii jarjarayaa. Sidaas ayaan wax yariis u jarjarayaa, kadibna quraacdeeni sidaas ayay diyaar ku noqday. Insha Allah adinkan baroowiya asxaabta, aad uga heli doontiin, special marka oo baradhaha crispska sidaas loo saarto ukunta, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Dhammaantiin waad ka wada heli doontiin insha Allah. Baroowiya this quick recipe oo maanta aan soo geliyo quraacada. Marka asxaabteeda qaaliga, waa ka quraacadeen sidaas ayaan u sameeyay. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Videogan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Haddaa ka heshin videogan, like saar, sii share garee si walaalaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iida. And I hope asxaabteeda qaaliga dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Markaa rabtiin quraac dhaqsi dhaqsi oo qurux badan inaad samaysatid, quraacada inaad samaysan kartaa, aad ku tuuri kartaa, waqti badan markaa qaadanayso. Waxyaabaha aan ka sameyno waxyaabo aad u sahalsan waa oo guriga ku yaalo. Marka insha Allah asxaabta, videogeena quraacada maanta waa kay, sidaas ayaan u sameeyay. Kusoo dhawaada dhammaantiin insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta quraacada intaan ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiin khayr badan aan dhaafi doonii meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.